Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya ee arrimaha marxaladda Soomaaliya, horta sidaad la socotaanba, tan iyo intii safgarawaaga doorashada uu taagnaa 8 bilood ugu dambeysay, Soomaaliya waxaa aada iyo aad u taalay goobayaasha caalamiga ah oo dhan, hadday tahay kan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo dhowr jeer arrimaheeda lagu dhageystay, haddii ay tahay markaasi dalalka kale ee xarunta Xalana degan oo aada uga hadlayay arrintaas, aada isugu howleeyey. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ninka ka socda, James Swan, oo isagana dabcan arrintaasi olole xoogan ugu jiray. Markii dambe ilaa xad inay soo gaadhay markaas in dalalku ay daldal oga hadlaan, markii ugu dambeyntii uu burburay shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho, xarunta Afisyooni, kadibna dowladda ku dhawaaqday in halkaas shirkaasi uusan socon karin, kadib markay ku eedeeyeen labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland inay markaasi ka dambeeyeen burburka shirka. Labada maamullo iyaguna ay dhankooda iska fogeeyeen oo iyaguna ay sheegeen inaysan arrintaasi lug ku lahayn. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii socday markaasi in arrintu ay noqoto arrin dabadeed, waxaana arrin dabadeed inay noqoto keenayay mar walba maadaama dalka gudihiisa uu yahay dal dhibaato xoogan ay ka jirto. Taasaana markaa keentay in golayaasha caalamiga la isla tago. Dowladaha Mareykanka iyo Yurub watay horey iyagu usoo saareen hanjabaado waaweyn. Mareykanku ilaa xad uu afkaba ku dhuftay inuu jiri doonaan dad cawaaqib xumo kala kulmo arrintaasi, ilaa iyo ay sheegeen inay jiri karto cunaqabatayn. Marka shirkii 3 biloodlaha ahaa ee Talaadadii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka yeeshay arrinta Soomaaliya, sidaad ku daawateen wararkeena hore maantaba, waxaa jiray in ay dalalku isla afkarteen ama isku markaas afjaaqsadeen in markii laisku raaci kari waayey war qoraal oo lasoo saaro, bal in laga dhursugo arrinta golaha amniga iyo siyaasadda ee qaaradda Afrika. Halkaa waxaa iyagana ka jiray dhaqdhaqaaq xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya oo horaantii toddobaadkan isaguna uu tegay magaalada Kinshasa ee xarunta dalkaasi, lana kulmay madaxweynaha dalkaasi Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, oo isagoo ah ninka hadeerta guddoonka ka ah markaasi shirka ama waxa loo yaqaano African chairperson. Si kastaba ha noqoto, arrintaasi waxay ugu dambeyntii kusoo qayootay in ay Soomaaliya la sheegay in loo dalbaday in shirka Golaha Amniga ee Afrika ay arrinta ka hadlaan oo arrinta sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaasi u weeleeyaan oo ay arrinta isugu yimaadaan. Taasi marka waxa ay noqonaysaa Golaha Amniga Afrika waa golo aada u xoog badan dhinaca siyaasadda iyo amniga labadaba markay noqoto. Waa intaa la ogaadaa horta. Xataa waxay leeyihiin ayagu sida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kale ayay waxay leeyihiin laan markaasi howlgelisa ama socodsiisa waxa golahu gaadho. Oo tusaale ahaan haddii xoog loo baahdo, dalalku waxay bixinayaan ciidamo ay ku meelmariyaan go'aamada Golaha Ammaanka ee Afrika uu soo saaro. Waa sida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kale weeye. Marka mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa isagaa ka ballaaran oo ka tira badan marka loo eego dalalka ku jira. Marka shirkii sidaynu hore u sheegnay maantuu bilowday. Shirku waxay ahayd marka hore qorshihiisu in laisugu yimaado si kafool kafoola magaalada Addis Ababa, laakiin xanuunka faafaha daran ee COVID-19 awgiis wuxuu noqday shir maqal iyo muuqaala. Taasina waxa ay si wararku sheegayaan ay aada u wiiqday galaangalkii ay dowladda Ethiopia ku yeelan lahayd shirka, waxaana noqotay dal walba isagoo dalkiisa jooga inuu arrinta kasoo galo. Arrintu marka waxay tafantay kadib markii xogo shirka kasoo baxayay lagu ogaaday in ay laba dal go'aansadeen oo labada golaha ammaanka xubin ka ah, midna hadeerto ay guddoomiye ka tahay, Jabuuti ayaa hadeerto guddoomiye ka ah, inay arrinta aad iyo aad uga soo horjeesteen dhinaca doorashada ay baarlamaanka jihaynta ugu yeedheen ee lagu aaday cod iyo qof, taasoo ay labada dalba ay daadifeeyeen. Shirku markaasi marka hore wuxuu ahaa shir loo ogolaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu marka hore khudbad ka jeediyo, aragtida dowladda Soomaaliya difaaco. Kadibna markii dambe waxaa la galay waxa la yidhahdo closed session, oo ah markaasi kulan xidhan oo aan loo ogoleyn dalka qadiyadiisa looga hadlayo. Si kastaba noqotee, dabcan Soomaaliya saaxiibay meesha ku leedahay. Waxay ogaatay kulanka, sida wararka Horfadh Media ay xaqiijisay, waxay ogaatay in kulanka ay wadaan olole aada u xoogan labadaasi dal. Sidoo kale waxaa jira olole xoogan oo dalalka Yurub, Midowga Yurub, weliba EU maaha dalal fardi fardi ah, iyo weliba qaar kamid ah dalalkaasi labada ah, Jabuuti iyo Kenya, ay aada u xoojinayeen in qaraarka lagu soo qoro in 17-kii Sebtembar loo noqdo, islamarkaana 17-kii Sebtembar lagu shaqeeyo oo uu noqdo kan ay dowladuhu taageeri doonaan, islamarkaana ay tahay tan Qaramada Midoobeyna hadhowto ay soo taageeri doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Xasuuso, horeyna waa idinku sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey warbixintiisii ay weli ay sugayso warbixintan Golaha Ammaanka ee Afrika. Labada arrimood iskaga kaa khaldami: midna waa African Unionka, Golaha Amniga ee Afrika, oo ah golo markaasi ka madax bannaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waa dalalka adduunka oo dhan, 15 dal oo shan dal ay codka diidmada qayaxan leeyihiin weeye. Kanna waa ku dhawaad dhowr iyo labaatan dal ku dhawaad weeye. Tiradoo saxan hadeerta ma hortaallo, laakiin waxaan hubaa inay dalal badan yihiin, isla markaana laga xusho mar walba dalal laysdoorto, qolaba mar ay qabsato. Waana koox awood badan, waana sida ay Soomaaliya iyadoo dalbatay, dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal ay soo saartay oo cadho leh Waxayna sheegtay in ay labadaasi dal ay yihiin laba dal oo mar walba ku taagan dalka Soomaaliya, islamarkaana arrimaha khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Jabuuti oo ay markaasi garabsanayso ay u isticmaalayaan markaasi saameynta ay kuleeyihiin golaha in ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ka hortagaan dimuqraadiyadda ay go-aansadeen iyo tubta gaadhsiinta doorasho qof iyo coda. Sida warka qoraalka lagu qoray, dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraysay tallaabooyinka labadaasi dal oo ay ku tilmaantay kuwo cadaawad leh oo ay sheegtay inay muujinayso inay arrintu darsanayso. Kenya ayay si gaara ku tilmaantay inay yihiin dal ay haba yaraatee aysan cilaaqaad diblomaasiyadeed lahayn, sidaa daraadeedna maxay tahay inay wado argoosi xoogan oo ay fagaarayaasha caalamka doonayso inay ku gilgisho dalka Soomaaliya oo ay ku xagxagato. Dhanka kale, ilaa iyo haddeer labada dal midna kama hadlin arrintaasi. Jabuuti waxaa iyaduna arrintaasi kama hadal. Haddaba warqadan marka la eego, macno waxay ka sameynaysaa dhinaca diblomaasiyadda, dhinacna haddana waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay u muuqato in ay hadeerto cid markaasi garabkeeda joogta aysan jirin, oo sidii marka hore ay dowladda ugu hanweyneed in golaha amniga qaaradda Afrika uu hiili doono aysan arrintu saasi noqon. Marka la eego dhinaca diblomaasiyadda, marka horeysa waa digniin ay dirayso oo ay leedahay labadaa dal yaa naloo qabanin, siiba dalka Kenya yaa naloo qabanin, waayo labada dal waan iscolaadsanay. Siiba Kenya diblomaasiyad aada u xun baa na dhex martay, bad baa noo dhaxaysa dacwadeed, badday noogu qabsatay, safiirro nooma joogaan. Waa laba dal oo ooduhu u kala rogan yihiin baanu nahanay. Sidaa daraaddeed codkooda ha laga dhigo yacni mid aan la xisaabin, oo yacni waa luqad diblomaasiyadeed. Waxayna sheegaysaa labada dal markay saas isku hayaan ma jiro wax mashruuca oo arrintaasi ka yaala dhinaca Afrika oo Horfadh Media hadeerto ay idila wadaagi karto tusaale ahaan. Laakiinse dalalka waaweyn ururada ku wada jiraan qaarkood waxay leeyihiin shuruuc gaara, oo tusaale ahaan markay laba dal ayagu is hayaan, si gaara isku hayaan, inta badan laisuma dhegeysto, oo waxaa la yidhahdaa idinku dee dhexdhexaad ma noqon kartaan, oo yacni dowladdan maadaama si xun isku haysaan dhexdhexaad ma noqon kartaan, garta ma geli kartaan ayaa la yidhahdaa. Laakiinse Afrikaanka dhinaca shuruucdaasi ilaa hadeerto inay dejisteen iyo in kale ma cadda. Sidaa daraaddeed waxaa weeye digniin ay dowladda Soomaaliya ka digayso in haddii Kenya lasoo dhex maro oo dalalka reer galbeedka oo ay garabsanayso ay soo dhex maraan in aysan aqbali doonin yacni tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Waa arrin saas oo kale ah. Jabuuti sidoo kale waxay leeyihiin cilaaqaad ahaan iskuma wanaagsan. Horta cilaaqaadka Jabuuti iyo Soomaaliya wuxuu xumaantooda kasoo bilowday shirkii Somaliland iyo dowladda federaalka ee ka dhacay markaasi magaalada Jabuuti, si wararka Horfadh Media ay ku xageysatay. Arrinta markale aynu ka hadli doonaa, waa mawduuc aada u dheer iyo sheeko dheer, xogo aada u dheer weeyo. Baryahan oo dhan aynu ku howlaneen inaynu ogaano bal Jabuuti iyo Soomaaliya oo laba dal oo walaala ah oo runtii bal meesha iyo cidda gardaran iyo siday noqotay arrintaasi, bal idinka kala garniqi doona markaynu xogaha sii deyno haddii ay baydmo. Laakiin waxaa laleeyahay arrintoodu waxa ay bilaabatay ama soo ifbaxday, inkastoo sheegashooyin kale iska jiraan, laakiinse arrinta ugu weyn xilligaas ay bilaabatay baa laleeyahay. Shirkaasi fashilintii ama fashilkii shirkaasi ku yimid Somaliland iyo dowladda federaalka ee Jabuuti ka dhacay ayay arrintoodu soo bilaabatay baa laleeyahay. Marka si kastaba ha noqoto, arrintu waxay hadeerto mudan tahay in dabcan loo maaragtay dheg taago. Ugu dambeyntii marka haddii ay dhinaca u dhacdaba, waxay noqon kartaa masiirka arrimaha dhinaca siyaasadda dibadda arrinta jaangoysa. Haddii golaha amniga Afrika uu soo saaro go-aan ka dhan ah 17-kii Sebtembar oo sidoo kalena ka dhan ah cod iyo qof oo meel dhexdhexaada istaagaan, waa arrinta ugu dhow ee ugu sahlan oo ay sameyn karaan bay xildhibayaashu leeyihiin, islamarkaana ay qolo walba ay tusi karaan, maadaama ay rabaan inay arrinta iyagu ka dhexdhexaadiyaan, inay meel dhexe istaagaan. Haddii hadeerto labada qolo oo mucaaradka iyo labada maamul goboleed oo iyagu difaacaya 17-kii Sebtembar ee dowladdu ku eedeysay inay horey u diideen inay u saxiixaan, u fuliyaan, ay taageeraan oo saas ay ku taageeraanna, waxay muujinaysaa inay geeska ku dhufteen dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay runtii adkaa doonto inay cid beesha caalamka ka tirsan ay arrintaasi dib ugu qanciso, islamarkaana ay dib inay isugu noqoto aysan ka maarmi doonin, maadaama African Unionkii iyo haddii ay israacaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay, lagaba yaabo in golaha ammaanka Qaramada Midoobay markaas qaraar ka dhigo arrinta. Hadeerta waxa laga hadlaya waxa weeye waa warqad qoraal ah, statement ah ama warar murtiyeed keliya inay soo saaraan. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirta oo iyaduna meesha mahuraan ah in haddii dabcan ay yidhaahdaan dhinacyadu waxaan sameyn doonaa heshiis iyo dhexgal noocaas oo kale ah, waxay ku xidhnaa doontaa qaabka ay warmurtiyeedka usoo saaraan. Kolley dowlado badan oo Soomaaliya taageersan oo aada u dadaalaya ayaa ka jira. Waxaa cajiib in Horfadh Media ay ogaatay in dowladaha Masar iyo Ethiopia ay si isku mid a ay dowladda Soomaaliya ugu taageersan yihiin mabaadi'da ah Baa layidhi dhinaca qof iyo cod, islamarkaana dalal badan oo ay kamid tahay dalalka Algeria, dalalka African Unionka ugu tunka weyn, ay dhammaantood muujinayaan, baa layidhi, sida ay u doonayaan in dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka lagu xushmeeyo madax banaanida, islamarkaana dalalka Afrika ay quursi ku noqonayso haddii ay mar walba dalal ay reer Yuruba intay soo dhex galaan ay ayaga isku adeegsanayaan, isku garaacayaan. Arrimahaas oo dhan way jiraan. Wixii war waad maqli doontaan haddii ay badmo. Dabashana qiimaha leh, barnaamijka Tigsaga Fog intaas ayaan ku joojinaya hadeerto. Hadba wixii soo kordha idinkana waxaan jeclahay inaad ku falanqaysaan qeybta markaasi commentska, aad aad iyo aad ugu falanqaysaan arrintan oo aad qodob iyo qodob isku dul taagtaan.